Iiga sheekeynaya ama diin iiga sheekeynaya markaa ka dhegaysanaya anugu waan laha. Waxa shabaabka hadda kursiga shabaabka qof aan Isaaq ahayn xukunkaa ma qabto. Muna madaxweyne aad baa ku salaamay, soo dhaweyn adeer. Kursigaas ugu sarreeya nin aan ahayn Isaaq ma qabto. Bal wiilkii yarka ahaa kaasi horta dhiman maayo, waa fulay. Warninkaas waa attention seeker wey, ma dhimanayo. Ma Nageeya dhimanaya? Ilaa hadduu Nageeya dhintaan ku yidhi cadaab, inuusan Nageeya dhimanayn. Mada gaba laba cagood buu kaga cararayaa. Ma ninka la dhaho Nageeye, Nageeye inuu gabay kugu caayo oo ku dhaho hubka qaata, diriirta xoogeeya, afka Hawiye ka laada, Hawiye addoonsada, Ilaahay rasuulkiisa Hawiye ugu soo dhuunta, inuu waxaa tiriya maahe. Rabbi baan ku dhaartay inuusan qoy xabad rideen. Labada cagood baan ka dayayaa inaadan arkay. Marka kaasi ma dhiman, hadsoor ood buu samaysanaya. Anugu saan filayo Nageeye waa attention seeker. Ninkan jaamacalin jaamacadeed buu ahaa, bara jaamacadeed buu ahaa, waa nin aqoon leh. Ninku nin jaahila maaha, dadkan uu ka horeeya. Ninkan nin cawaan ah oo Ilaahay looga sheekeyn kara maaha. Laakiin wuxuu fahmay maadaama uusan Hargeysa la dhaqaale ka helin oo Cisaaqu isku raran yahay oo Cisaaqu kulligood aan qadayn oo say TikToka ka yihiin bay Hargeysana ku yihiin. Cisaaqu TikToka say ku yihiin. TikTok adi Cisaaq gifti diray miya aragtay? Miyaa adu aragtay Cisaaq gifti diray? Runta ila la sheegaayo. Saaxiibaday wey, anu waa jeclahay, waa kaftanaa, wax badan waa isku haynaa, laakiin hal qodob baan ku diidaya: Soomaalinimada. Challenge Hawiye Cisaaq iyo Daarood ka dhexeeya Cisaaq ku jira miya aragta adu? Haddaba Cisaaqu saasuu Soomaalida agtiisa uga yahay GB. Kanaa u jooga meeshaan gaalkaayo wada taatuuga miirano, eeyaha wata. Eeyaha ma fuulaa? Muxuu ku falaya hadda eey? Muxuu hadda eey tari karaa? Maasha xataa hadduu xayawaan rabo bisad iska keensado, bisadaa xalaale. Muxuu hadda eey ku falaya? Najaasada ah isagoo dhan baa najaaso ah oo meeshu kaa taabtaa najaaso ah. Kuwaa kuleeyahay caafimaad ahaan buu wataa, Ilaahay baa caafimaadkaa ka qaado. Maxaa ey u geenaya? Maxaa dadka idinka aan leeyahay hadde mawta kaasaa? Marka Isaaq meesha u jooga, kaasina weligii game ma badin, umana cayaaraan, iskoorna uma yaallo. Challenge-yaashigan Hawiye iyo Daarood ka dhexeeyana dad dhex geli kara maaha. Marka Nageeye ma dhimanayo, malaga laba cagood buu kaga cararayaa. Niyo Isaaq kaa cararay baad arag, wallaahi baad weligaa qabanayn. Annagay 25-kii naga carareen, maan qabano? 300 baan yaa Allah ku qabanay. Hareeraha ka soo gal, barkado xaggaa ka soo gal, Jaacsiyaado soo cayrso, Ciise Maxamuudow oo soo qooratee, Cumar Maxamuudow ha ka hare, Siwaaqrooray dhinacaa ka soo gal, Cali Saleebaano walaalaha halkaa usii istaag. Annaga naga cararay 25-kii. Cisaaq cararay baa qaban kartaa, wallaahi baad weligaa. Haddaa Cisaaq ka carartidna one second buu kugu soo qabanaya, one second, one second buu kugu soo qabanaya. Marka waa saaxiibaday, ninkaasina ma dhiman. Kuwa Cisaaqaayo Jamaame joogan waxaan leeyahay, idinku janna u aadeen Jamaame isleediin way taallaa, naar baa Hawiye u samaysta, naar kaanaa fii sinatin dinaarin. Wallaahi baxsiyadu kaa garaacaya. Maanta wixii meeshaa ka dhacay waa la arkay. Wixii ma muddadan hadda Xasan joogay, Xasan dal xoreeye, khayr Allah siiyo. Ilaahu Xasan cimriga u barake, Ilaahu Xasan cimriga u barake, Rabbi raxmaan. Ninkaasaa Ilaahay usoo diray maahe. Waxaan waddanka inay isku ballaariyaan. Isaaqu laba qorshuu leeyahay, anaa kuu sheegaya. Qorshe waxa weeye Hartiga Somaliland ahaan ahaa Ingiriiskii baa dee huuno waagi annaga dhulkana siiyo, deetana Sayid Cabdulle Xasan iyo annagaas dagaalnayo, deetana waas dhalnayo, waxaasu annaga nagu soo galay oo dhulka nooga qaaday Isaaqu. Maantada hadda waxaan arkay kuwa Isaaqo Ceergaabo naga caayay oo waaba naga qaadeen. Maxaa nagu caayaysaa marka? Aduu yaa kuu jabi jiray weligaa? Magaalada naga saartay magaalada, maxaa nagu caayaysa hadda? Ma annaga ku caynayso? Annaga buuraha Calmiskaadii ku mashquulsan, maxaa annaga hadda naga rabtaa nagu caayaysaa? Oo TVyada maalinka huwanay huwan waa nahay. Walaal, noodaa magacayga, khayr Allah ku sii. Aduu weligaa miyaa qofka adkaan? Weligaa miyaa qofka adkaan oo qof kuu jabin? Khayr Allah ku siiye. Cayda intaan naga dayso, intaan Calmiskaad kasoo dhammaanayno, Soomaali waa isku kaaga jeedaaye, waa isku soo noqonayna. Intaas haya xaman hadde. Anu maalmo bilaa kamera ma taagnaan kara. Ma Daacish baa iska celiya oo isu dhaaranaa mise Isaaq baa isu dhaaranaa? Anagu iga daayo cayda. Ceergaabo waa iga saarteen. Soomaali anaa u sheegaya, magaalada Ceerigaabo xataa gurigayga suldaanka qashin bay ku qoranayeen naaga magacood, laakiin ooyi maayo, anu waa aarsanaya, waana ka soo ceshanaya magaaladeeda. Haddaa ka soo ceshan waaya markaas, marka dee markaas caydu ii taallaa. Laakiin hadda xoogaa meel baan ku boojeysnaa, isiisu haddaan niraga tahay. Laakiin aniga hay caay, khayr Allah ku siiye. Waa kuu imaanaya uma wallahi inaad deganaanayn, wallahi waa kuu imaanaya bilah. Nama wada qaadaysana kii kaa saaraana.
Ilaahumaa wiliga harin harti oo dhan. Saa gabdhaha Hawiye i dhegeysan maayaan be. Garaadkiyo magaaladiisa Isaaq ku baashaalay. Hawiye miya dhegeysanaysaa? Walaahi se weliga dhegeysanayni billah. Laakiin markaa ka soo saaro waa laga dhegeysanaya. Waxaa leeyahay ninkaas Laascaanana soo xoreysay, tanna xoreysay, nin laandheera laandheera dhalay wey. Waa soo marka waa soo xoreysanayaa inta xagga tol haddaad tahay wey. Dadku iyagu isdilaya toliye. Intaas aan kasoo dhamaanaya Daacish hayaxaman isug. Huwanay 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 huwanay. Ciidan ma aruursado, kuma soo socdo, aniga waa isboojeenaya. Huwanay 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 baa ku haysaa. Igala ruwinta khayr Allah ku siiya. Fa hal fariin oo kuu diraya Jamaame janno ma taale walaalow, orod haddaa janno Isaaq u hayso dadkaaga diinka Ilaahay u sheeg. Oo kan waashay haa hunaa kan yidhaahda maaragtay Cabdimaalik Cawldoon. Alla ninku caqli badana waa shabaab caadiya, dadkiisa ma qarxiyo, annagu noo dhaaranaya. Haa hunaa buu ku leeyahay, hunaa hunaa maya haa haa hiya waxaas wuxuu ka wadaa, haa hunaa wuxuu ka wadaa, haa hawiyo buu ka wadaa. Waas ila annaga waxaa nooma imaan kare. Annaga waxaas goormaa iska celinay shabaab iyo Daacish iyo qashin iyo qurun. Warriga waxaan arkay kii arki Sanaag baan arkay jarnaalkii maysaan horta u sheer garaya jarnaalkii baa caawa arkay. Ninkii ma aqaan beenta muu aqoon, beentii buu bartay. Maanta wuxuu ku leeyahay halganka Puntland baa waxay xoreyn doontaa buu ku leeyahay, koonfur xoreyn doonta. Wareer nin weyn oo runta sheegaan kugu ogaaya aarkow, se Ilaahay kuu galay ma jin khaniisa ku galay adna? Se Ilaahay kuu galay ma jin naagaa ku galay? Ma runta sheegto. Annaga 3 sanuu baalkii joogaaye, annaga meeqa jeer baa isqabsanay. Asxan waxaad tirahdaa argagixisadu inay Daaroodka hor weerartay, haa saa u sheeg, laakiin ha dhihin iyagu kama adkaan karaan. Nuur Dugle ma hooyadaaba ka kicisay? Aadan Yabaal ma aabaha baa ka kiciyey? Mase Gawaay iyo Caad iyo Camaara iyo Xaradheere iyo maadaa ka kiciyey? Maxaa nimanka libintooda aad u qiraysaa, aad u xaqiraysaa? Adu ma shabaab baa tahay? Ma shabaab baa tahay? Maxaa beenta kuu falaysaa? Nin weyn aan wax kale yaqaan oo wax sheega oo runta lagu dhiirado oo reerkiisa karbaasha oo ummadda kale Soomaali xuu sheega oo reerkiisa aaminsan baan kugu ogaaye nin odaye. Har wallaahi god bay kaaga dhacday tan iska saxniyo. Nimankan 3 sanay joogaan dhulka, 15 sana laga haystay. Anaa kuu sheegayaba meesha la masaajka Caligaduud iyo Nuur Dugle, Ceel Baraf, ilaa waan beerka u dhiman Xaradheere, ilaa waan beerka u dhiman Sagawaay. Waxaa kii Farmaaja 5ta sano dayacay, adna ma inkiraad baa ugu sii daraysaa marka? Waryaa Ceeldheer iyo haadee dhulkaas oo dhan wargaalkacyo Ilaahay maanta waxaa nabada, Xamar baa nabada. Marka saaxiibkay caawa god bay kaga dhacday aarko, caawa god bay kaaga dhacday wallahi, thuma wallahi saaxib god weyn bay caawa kaaga dhacday. Khayr Allah ku sii, taas ka soo noqo. Waxaan dul istaagayaa kuwii Dhulbaantaha. Ilaahay baa idin kugu dhaaray, Soomaaliya caawa gar dhiganayaaye. Intaas haddaan iga duubinana hadde intaas xoogaa waa ceebe. Waxaa dhacday nimankii Dhulbaante waa ogeedeen waagii markay dagaalka ku socday, Siwaaqroonoo soo bax, Cali Saleebaanoo soo bax, Ciise Maxamuudoo soo soco, Cumar Maxamuudow kaarayaashii kici, boqorka Cismaan Maxamuudow kaale. Wixii aan hanti iyo sabaayad dubayna waan ogeed. Labadaa gacmood baana go'ay saan sabaayad u xasheenay ee Dhulbaanta cunaa. Oo wixii maxaabiistayda waa aragtay wiilasha Ciise Maxamuud ilaahay hadda ku xiran Laascaano ku xiran, Hargeysa ku xiran. Ani wiilasheeda madalxiis bay aadeen iyagoo Isaaq la dagaalamaya, xabad ridayaa layga xiray. Maanta dagaal baa socda. Anima hadda kahor mayda eri siyaasada hooyadaa was markuu Dhulbaanta yiri siyaasi baa ahay, baa siyaasadii nacay inay siyaasadii waalatay. Inuu waxaan siyaasi ahayn baa kuu sheegaya. Dhulbaanto shan gaari ama 10 gaari intuu noo soo diro xabad xabad ula soo baxana muu waayin, laba gaari oo geelana uu noo keenana muu waayin. Uma wallahi Dhulbaantaha raxweyntaa ka fiican Digir iyo Miriflaha oo raashin noo keenay iyo xoogaa lacaga iyo wax noo keenay. Waxaa ka fiican laa ilaaha illa arbeerka kaa ogsoon yaa Reexaaj Saleebaan. Maanta waxaa arkay kuwa le Reexaaj Saleebaanna wuu leefleefayaa, Dhulbaantana wuu caaya. Wallaahi bilaahi tallaahi nima jeerteen aan ahay 200 oo daarood Reexaaj Saleebaan waa kaga kalsoona diin wa rabbul kacab inuusan Reexaaj Saleebaan munaafiq ahayn. Wuxuu magaca goos isku riix ugu baxay wey. Wuu yaqaanaa cidda wax ku darsanayo, waa uu yaqaanaa ninka uu maal gashanayo, waa uu yaqaanaa maalinta ay kaa laalaado su wax kuu taro. Reexaaj Saleebaan iyo Dhulbahanta isma siisteen, TV ima soo istaagin, kaamirad ilama dabagelin, laba afar gaari iyo dhaqaale bushqada ku jira oo dollar ah oo aan siri midhaa waa milyan aan siri kolleyba Dani ma tirin. Dani markii loo dhiibay Reexaaj Saleebaanka u dhiibeen, Dani markay u dhiibeen buu kaamiradu iska fiirinaya, buu ku riday Dani, saas ugu riday.
Marka wixii noomuu sheegin Deni, laakiin lacagta reer Xaaji Saleebaan keeneen 2 milyan kama yareen, saa anigu filayo wey, 2 milyan kama yareen, iyo afar gaari oo geel ah reer Xaaji Saleebaan noo keenay. Halkan kaga mahad celinaya wiil kasta iyo gabar kasta oo goosa isku riixa. Waxaan leeyahay bira lahayd raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsoonay. Haddii bixiyaha eebehe isugu kay beego, abaal bara abaal bura midbakiisa kaan ugu bedelay Saleebaan beerka ka ogsoonay. Waxaa kalaa idinkugu daraya, ma la socotaan qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo isqarxiya inuu ahaa Saleebaan iyo Majeerteen? Dowladdii Siyaad Barre isku haysta siday isu jeclaan jireen oo anaa isqarxinaya iyo anaa isqarxinaya iyagoo isku haysta. Fama wallahi qof.